Munaasabadan oo ahayd mid lagu shaacinayay murashax Maxamed Cumar Cismaan oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qabsoontay Hotel Nasteex ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadan inta ay socotay kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, dhallinyaro, haween, aqoon-yahan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno isugu jira odayaal, waxgarad, haween, kuwaasoo dhammaantoodba sheegay inay taageersan yihiin murashax Maxamed Cumar Cismaan oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyagoo sidoo kalena ballan qaaday inay u codayn doonaan maalinta doorashada.
Intaa ka bacdi, halkan waxaynu isugu nimi Maxamed Cumar Cismaan inaynu, haddii Ilaahay ka dhigo, golaha deegaanka dee aynu u dooranno, hareeraha iska taagno si sharaf.
Waxaan u mahadnaqayaa dadka halkan ka soo qayb galay ee faraha badan ee cid walba, muxuu ahaa, populationkii Aadan Maxamed ka mid ah, odayaal, hablo guud, muxuu ahaa, inamo guurti, odayaal iyo culimo iyo dadkii sharafta lahaa oo dhan ee reerka ka mid ahaa. Waxaa
Mid ka run sheega wixii uu markaa loo doortay uu qabanayo, alxamdulilah. Laakiin inagu halkan maanta waxaynu ku dooranaynaa ama insha Allahu aynu u nahay guulgal golaha deegaanka ee degmada Burco, beesha Aadan Maxamed oo dhan siday u dhan tahay. Waxaynu dooranaynaa xildhibaan Maxamed Cumar Cismaan ayaynu halkan isugu nimi.
Halkan taalla duco iyo dardaaranun baa yaalla iyo intaa shaacintaa un baa taalla. Inanka wuu ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo una fududeeyo, innagana au hawshaa aynu haddii laka dhigo foosidiisa iyo codkiisa, codka xaggeenu jiraaye, codkana Ilaahay nagu khasaareyn, innagana Ilahay nagu khasaareyn. Hawsha uu insha Allah hadduu ku guulaysto uu geli doonana.
Halkan waxaynu isugu nimi maanta xaflad aada iyo aada iyo aada iyo aada u qiimo badan oo aynu ku dooranayno Maxamed Cumar Cismaan oo nin dhallinyaro ah, nin haddii Ilaahay ka dhigayo wax soo bartay ah. Kasoo intaa kadib waxa weeye halkan xafladda waxaynu maanta aan isdaba jooga oo aynu dooranaynaa golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Waxaynu soo dooranaynaa golaha deegaanka inankaa soo codsaday ee xigaalkiina garbaha soo qabtay.
Yaallo waa xaflad shaacina Maxamed Cumar Cismaan ma yaalle, waa duco aynu inanka u ducayno iyo soo dhoweyn aynu soo dhoweyno, hawshana si mug iyo miisaan leh looga qayb qaato. Halka kan markaa waa xafladdaa shaacintaa, beesha Aadan Maxamed baa shaacinaysa Maxamed Cumar Cismaan. Isaga qudhiisu waa nin aada u qaale, waa ijindheer, waa nin mutacalim oo ijindheera. Waxa aan leeyahay hambalyo, hambalyo. Ilaahay khaaliqa waxaanu kaaga baryaynaa xilkaa aad soo door.
Waxaa salaantaa ka bacdi Maxamed Cumar Cismaan oo halkan u yimi inuu doorashada deegaanka ka qayb galo, isagana waan salaamayaa. Ilaahay ha kuna guuleeyo, hana Ilaahayna. Maxamed Cumar Cismaan oo halka kan u yimid golaha deegaanka, waxaan jeclahay inaad ka wada qayb gashaan, wanaag uga qayb gashaan doorashadiisa, gacantana gacanna siisaan, xoog iyo xoolo wax kastaba ha ahaatee.
Ayaan si gaara u salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa xilka maanta uu talkii u soo doontay Ilaahay inuu ku guuleeyo yaan Ilaahay uga rajaynayaa.
Maxamed Cumar Cismaan baan salaamayaa, inuu Ilaahay ku guuleeyo, maxaanku idhahaa, xafladda iyo maxaanku idhahaa xilkaa la saaray Ilaahay ku guuleeyo ayaa.
Taasina waa taasoo inankana intaasaan odhanayaa. Waxaanan ku ducaynayaa in Ilaahay isagaa Raxmaan ahe sida xaqaa ina waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa.
Maxamed Cismaan, Maxamed Cumar Cismaan Cali Yaaxeen, haddaan sii ballaariyo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oo Ilaahay uga baryayaa Kii Ilaahay ku guuleeyo sawdka aynu siinay amase aynu iskugu nimi amase hadhowta lagu howlgelaya wixii nool, Ilaahay inuu ku guuleeyo dadkana.
Intaa waxaan ku darayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u fududeeyo inankaa xilkaa uu isu soo taagay, in Ilaahay u fududeeyo.
Ee na soo ajiibay aad iyo aad ee rag iyo dumarba leh. Idamka Ilaahay waxaan rajaynayaa inaynu si wanaagsan uga soo baxno haddii Ilaahay calaf inoogu daray. Inankuna waa dhallinyaro, waa inaynu garab taagnaa, waana garab taagannahay. Waa
Allihii aqoontiyo aragtidana siiyo, Allah ceesh xalaaliyo cisir nagu barbaarshow, allihii ciqaabtiyo nooga digay cadaabtow, Allah Maxamed doortee soo diray rasuulkii diintana horteedow, naxariista weyniyo Allah deeqda bixiyo, webiyada turturaya iyo dooxyada biyaa badan Allah loo dilaacsho, Allah doogso.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi ka hadlay murashax Maxamed Cumar Cismaan oo u mahadnaqay cid kastoo kasoo qayb qaadatay munaasabadani, isagoo sidoo kalena ka warramay waxyaabaha u qorshaysan haddii uu ku guulaysto doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco.
Haddaan intaa ka soo gudbo, kolley hadallo badan ayaa meeshan laga yidhi. Waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan marti sharafkan isoo ajiibay xafladdan isugu yimi. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin ayaan leeyahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa ka bacdi, kolley hadallo badan baa meeshan laga jeediyey oo waana ah. Ilaahay anigana ha iga dhigo kii waanadaa wax ku qaata. Kolley anigu shakhsiyan dee ismelihi nin dee xilkaa ka soo bixi kari waaya ayaa tahay, laakiin anigu mar walba waxaan u taaganahay danta reerka iyo dalka iyo diintaba. Ilaahayna ha igu waddadiisa hay mariyo. Dhammaan mudane iyo marwooyin, aad iyo aad baa umahad.
Khaliil Baraa Uraan, shabakada caalamiga ee Burco Online, magaalada Burco.